Waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Cabdifataax Yuusuf Diiriye oo ka mid ah dadka deegaanka ee Jiifle ee degmada Godob Jiiraan. Cabdifataax, soo dhowow. Waxaa ka mid tahay dadkii booqday ama tegey oo goobjoogka ka ahaa meydka ee duqaynta ku dhintay galabta. Bal noo warran, see galabta wax u dhacay?
Dadkaas waa leedeen garan meesha haddaan tagnayna adigu dad baa meesha ku dhintay, sideed nin adigu meydkooda hadda waanu aragnay.
Waa gartay.
Ragguna sagaal bay ahayd, kii sagaal inuu ku jirana waa u malaynaynaa.
Waa gartay.
Haddee walaale sidaas weeye.
Ragga aaday maxay ahaayeen marka? Ma raggii markabka saarnaabay mise kalluumaysato dadka deegaanka ah?
Walaale waxay ahaayeen nagu ma sheegi karno hadda ilaa haddeer. Raggu dee kolley markabka ciidama joogin, markabkuna meeshu uma dhawaa ay wax qabanayaan nimanku. Markabka aagiisana maaha, meel jiiflaya danooba dhexdooda weeye.
Waa gartay. Wax dhaawaca maaragtay oo wax dhaawac ma jiraa?
Maya, dhaawac ma jiro, dhaawac ma jiro.
Waxaa nooga warantaa haddeer meydka xaggee lagu hayaayo? Mala joogtaan hadda meydkii mise?
Meel ku dhow hadda anigu, laakiin meyd meesha ku yaallaa weli lama ururin, hadda la ururinaya hadduu Ilaahay idmo.
Haa, waa gartay. Intaad xogaal ka tahay ee markabkii Turkiga ee ku sugan deegaanka Jiifle ma laga degay oo lacagtii ma laga qaatay mise intaa u warhays?
Waxay karaa ku dhacday wax laga qaatay maana arag annagu. Kolle meel halkaasu ka muuqdaa, waa taagan yahay, wax lacag laga qaatayna ma jirin, waana jirtaa.
Haa, waa gartay. Marka dadkan duqayntu haleeshay galabta xaggee bay ku sugnaayeen?
Dadkaasu deegaanka meel xoogaa baalka meesha uu yaallo meel xoogaa ka durugsan bay joogeen, barsa ah bay joogeen. Dadkaasu dee kolley dad raggii badda ka shaqaysan jiray way u badnaayeen. Asaga inay u socdeen annagu haddeer ma caddayn karno, ma garan.
Sagaal nin bayna ahaayeen.
Saas sidaa wey.
Ninka kale ee sagaalaad isaga maxaa gaaray? Ma dhaawac?
Annagu hadda meydkiisi ma hayno, inuu meesha gaashu waa isku shiidantay, ruf lagama hayo, saxiimadii gebigeediiba lama hayo, raggii waa isku madoobaaday, inuu raggaa ku dhex jiro saxiimadda ku baan u malaynaynaa.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.